Hawshu waa dhan tahay, sida aad arkaysaba diyaar garowga aad u xoogan yahay. Banaanbaxuna banaanbax ay hor istaagi karaan dad gaara ma ahan.
Dhalinyaro, diyaar waatiin soo maaha? Ayay halkan kugu dheeraan doonaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waa goor dambe xilligan. Waxa aan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah goobaha ay madasha samata bixinta mucaaradka ugu tala gashay inay berri ka qabsoomaan banaanbaxyada ay iclaamiyeen ee lagu taageerayo dadkii laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Sida idiin muuqata, halkan waxaa ku diyaarsan mikrofanadii dadweynaha banaanbaxaya ay codkooda ku baahin lahaayeen si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale waxaa jira goobo kale oo iyaguna u diyaarsan sidan oo kale oo loogu talagalay inay banaanbaxyadu ka dhacaan. Sida ay noo sheegeen, mikrofanada intaa way ka badan yihiin oo waxaa lagu diyaariyey goobo kala duwan, iyada oo madashu ay aad ugu diyaar garoobeyso daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dhicitaanka banaanbaxa. Waxaana la hadlay mid ka mid a dhalinyarada qaybta ka ah abaabulka banaanbaxa berri la doonayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, isaga oo sharaxaya sida ay madashu ugu diyaar garowday banaanbaxa maalinimada berriya loo mudaysan yahay.
Waxaan sii tegi doonaa 10 goobood oo kala duwan, mana joogsan doono banaanbaxa dastuuriga ah iyo xaqa dastuurka aan ugu leenahay inaan muujino aragtideenna. Waan u diyaar garownay, waxaana sii mareynaa 9 meelo hadda noo dhiman. Goobtii hadda shanaadaan joognaa, marka goobo badanaa noo dhiman ilaa waagi uu ka berayo abaabulka wadaynaa, kamana seexanayno aragtidii iyo ujeedkii banaanbaxa la iclaamiyey ee banaanbaxna.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.